Maamo Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xanuunsanaysay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaysa xanuun hayay, waxayna ka codsanaysaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed inay gurmud la soo gaaraan deg deg ah. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Canab Cawil Faarax waa hooyo Soomaaliyeed dhawaanahanba ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho. Hooyadan ayaa la sheegay in dalka wax looga qaban karin, waa sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Maama Canab ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsatay in ay garab istaagaan.
Magacayga Canab Cawil Faarax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, muddo 20 iyo dhowr sano ayaan xanuunsanahay. Xanuunkaygana dalka wax loogama qaban karo. Dhakhaatiirta Soomaaliya joogta Muqdisho mid aanan u tegin ma laha. Wax allaale wax lagu qaban karo ma laha. Mindhiciradayda iyo calooshayda, mindhicirada way ku baabeen, way wada bararan yihiin, waxbaa ka googo-an.
Bulshada Soomaaliyeed ayay ka codsatay in ay ka caawiyaan sidii ay u heli lahayd xanaano caafimaad oo dibadda ah.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, awlaad ma lihi, waxaan haysta ma laha. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inaad caawisaan si aan anigana idinku duceeyo Ilaahay idankiis, insha Allah. Madaxweynaha Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre, baarlamaanka, wasiirada dal iyo daba intii ku nool Islaam oo dhan waxaan ka codsanayaa in ay caawisaan, maadaama aan dalka wax liiga qaban karin. Mindhiciradayda iyo calooshayda iska googo-an yihiin. Intaas ayaan idinka codsanayaa, Ilaahay dartii in ay igu caawisaan oo dalkan wax laiga qaban karin. Dhakhaatiirta Soomaaliya joogtana waxay igu dhaheen wax ma lagu qaban karo dibad mooyaane. Anigana qof iska itaal yar oo tamar yar maanahay. Wax allaale waxaan haysta ma laha. Wax allaale wixii aan awoodo dhakhtar ayaan ku baabi'iyey, waxaan ka dheefo ma laha. Malax baan dhigaa, mindhiciradu way gaaga'an yihiin, way baaba'san yihiin, waa iska dhibaataysanaha, duruuf ayaa haysato.
Haddaba walaalka muslimka ahow, caawi hooyadan Soomaaliyeed.